Rajadii la dhowtaa mar un bay rumowdaa. Mar haddaan ka qalinjibinaa iskuulka Buundo, saafi baan oo si weyn u fahan.
Munaasabadan oo ay ahayd mid lagu dhiirigelinaya in ka badan 100 arday oo barata culuumta kombiyuutarka ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waana dufcadii sagaalaad ee ka qalin bedelanaysay iskuulka Bundo Institute. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo isugu jiro wasiiro, xildhibaano, bahda waxbarashada, waalidiin, macalimiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha macadka Bundo, Ustaad Abuukar Naasir Cali, asagoo ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen ardaydani iyo waxqabadka iskuulka Bundo.
Ardayda waxay gaarayaan ilaa iyo 100 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, 36 gabdhood iyo 64 arday. Waana tiradii ugu badneed ee gabdho ee barta kombiyuutarka ee ka qalin jibiya macadka Bundo. Intaas markaan ka gudbo, ardaydani waxaa la qabtay bilihii Augosto iyo ilaa iyo December, waxayna muddada waxbarashadooda soo socotay waxay ahayd ilaa iyo 8 bilood. Ardayda markaan kasoo gudubno, waxaa jiro ilaa iyo 15 arday oo hab scholarship ah wax kusoo bartay macadka oo garab qabtay, oo markii la fiiriyeyna muddo waxbarashadeedkooda gaaraysa ilaa iyo $900. Macadka shaqadaana wuxuu soo bilaabay 2017-kii. Muddo 6 sano oo waxqabad ah, macadka wuxuu tababaray arday ka badan 3000 oo arday. Markii maxaa la dhahayay laga hadlaayana, ardayda ka qalinjibisay, maxaa la dhahayay, ilaa iyo 1000 arday way ku dhow yihiin. Marka macadka wuxuu qabtaa tababaro dhanka tiknolojiyadda ah ee ardayda dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadaha ah. Waxyaabaha aan qaban waxaa ka mid ah tababar loo yaqaano Aqoon Kaab oo sanadkii ugu dambeysay ilaa iyo 300 oo arday ka faa'iidaystay. Tababaradaana waxaan ku qabanay laba magaalo oo kala duwan, oo magaalada Beledweyne ah iyo magaalada Jowhar. Hadda sanadkan magaalada Jowhar waan ku qabanay, ilaa 300 oo arday ka faa'iidaystay, laakiin Beledweyne arrimo fatahaadaha iyo waxyaabo kale noo suurtagali wayse. Intaas markaan ka gudbo, waxaa kaloo jiro ardayda ka qalinjibisa macadka, markay qalinjibiyaan oo ay computerka bartaan, magaalada ma kusii fasaxno. Si gaara waxaan siinaa internship oo 2 bilood ah. Macadka wuxuu leeyahay qeyb oo tiknolojiyadda oo ICT-ga oo computerada iyo waxyaabahaas lagu cilad bixiyo iyo daacad iyo waxaas lagu sameeyo. Marka 2 bilood internship ah ay ku qaataan ayagoo computeradii iyo cilad bixintii. Waxyaabaha kale aan ku tababarno waxaa ka mid ah labadaas bil office management iyo secretarial skills, oo si qofka markuu computerka barto beri xafiis ugu shaqayn karo.
Waxaa dhankooda hadalla ka jeediyey madasha qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebinaysay, waalidiin iyo xubno ka socday bahda waxbarashada degmada Jowhar, ayagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin munaasabadani qalinjebinta ah.
Salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardaydii ka qalin bedeladay macadka tababarada iyo teknolojiyadda ee Bundo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo.
Geli cariiriye, waxba iscaburini, camalsami kusii joog, Rabbigaa kuma ilaabide. Qisooyinku kugu xumaa qadarka Rabbaa watee, nafyay qiimaha dhorman un qoshee oo qoson adoo dhameen qalbigaaga wuxuu jeclaa ee inkastoo la raasay lagu sugo rafaadba, rajadii la dhootaa mar un bay rumowdaa.
Waxaan u hambalaynayaa ustaadka dhallinyarta oo sharafta leh oo qaatay inuu dadka degmada Jowhar ardadeeda waxbaro, kuwa lamidkaan ay inay wax bartaan, magaalada ka baxaan, ay shaqo doontaan. Hambalyaan leeyahay.
Waxaan u hambaleynayaa 1001 jeer dufcadda sagaalaad ee saakay ka qalin jibinayso ama ka qalin bedelinayso kombyuutarka aad softwareka. Waxaan mar kale mahad gaara aan u celinayaa maamulka, macallimiinta dugsiga Bondo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan hortiina imaado. Waxaan idiin sheegayaa midda kale, tiknolojiyada saaka aad barateen waa taan ku horumari lahayn haddaad adigana annaga wax naga siisin.
Macadka siduu maamulaha sheegay, dad ka badan 3000 ayuu soo saaray, ayuu wax baray, oo 1000 ka mid ah ay certificate qaadatay. Macadkaasu in la abaalmariyo, la isugu tago.
Ayuu istaahilaa. Maanta anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, golaha wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle waxaan ka codsanayaa inay u howlgalaan machadka Buundo inuu helo dhul loo dhiso.
Dhankooda waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaanadii kasoo qayb galay madasha.
Macallin soo ahaa, macallinka in loo mahadceliyo, la ixtiraamo ayaa ka badan. Isagu lacag ma helo, dhaqaale ma helo, macallin guryo ma dhisto, baabuur qurux badan kuma socdo, noloshiisu waa iska low, laakiin wuxuu soo saaraa dad. Adduunyadana wax la beerto waxaa ugu wanaagsan dadka ayaa ugu wanaagsan. Marka insha Allah dadkii uu beeray ustaadkaysan noqonin dad aan ixtiraam lahayn, dad wixii uu baray aan ka faa'iidaysan yaysan noqonin. Dadaala insha Allah, waxbarashada ha lagu dadaalo. Waalidiinta idinla heelan ee garabka idinku inay wax idin baraanna ku dadaala inaadan luminin waxay rajaynayaan. Waa idin jeclahay, guulaysta, guulaysta insha Allah dhammaantiin, mahadsantiin.
Run ahaantii ardaydan qurux badan ee halkaan fadhiso waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Ka guddi ahaan anagana waxaan idin garab taagannahay shaqadii aad soo barateen ama waxbarashadii aad barateen inaan idinka garab taaganno. Wax kastoo u baahantiin inaan garab aan idinku siino. Waad dareemi kartiin waddankan waxaa ka jiro qallaas aad u fara badan. Dhallinyaradii waxay bilaabeen in maalmihii ugu dambeeyey ay tahriib ay galaan, sameeyaan waxyaalo runtii nolosha bini'aadanka xataa aada ugu xun. Runtii ka guddi ahaana aniga waxaan ballan qaadaynaa xafladdan xafladda kale in Buunda ay meel ay leedahay inaan isu imaan doono insha Allah.
Qiimaheeda aadka ay u sarreyso ee 100-ka arday ay ku qalinjibinayaan, isla markaana 36 ka mid ay gabdho yihiin, 64 ka mid ahna ay yihiin wiilal. Dabcan muddadii sanadka ku dhoweyd ee 8-da biloodna ay soo qaateen barashada xirfadda kombyuutarka ee Ustaad Abubakar Naasir Cali Riyaashi uu dadaal dheer iyo waqti iyo juhdi uu ku bixiyey, deetana ay suuragashay in maanta halkan ay soo gaaraan. Dabcan haddii qisooyinka waxbarashada laga sheekeeyo, ani iyo Wasiir Deeqo Carab 1998-dii waxaana ka mid ahayn ardaydii ugu horreysay lagu aas-aasay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Horseed, balse markii ugu dambeysay 2008-dii aanu ka qalin jibinay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Farjanno, oo Ustaad Tifo uu isaguna qayb ka ahaa dadkii juhdiga ku bixiyay. Dabcan qof inuu qof ka dhigo, soo saaro qof waxbartay inaan noqono. Dabcan waxbarashada qiimaheeda waa laga sheekeeyey. Qofka waxbartay isagaa dareemi kara qiimaha waxbarashada ay leedahay. Dabcan alcilmu nuur wa jahlu dhalaam. Qof aan waxbaran iyo qof waxbartana isku mid maahan.
Aadan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qalinjibinta ah. Waxaan rabaa inaan kun jeer u mahadceliyo Ustaad Abubakar, maxaa yeelay qofka haddii uu wax barto, maanta agtarkeenna reer Joor haddaan nahay ama reer Hirshabeelle, waxaan u badannahay qofkii jaamacad ka qalinjibiya ama wax barto inuu Muqdisho soo dhaafin. Laakiin ninkii ku fikiray inuu jaamacad soo dhammeeyo, wax soo barto, haddana kula soo laabto dadkiisa inuu yidhaahdo waxaan rabaa inaan wax idiin baro ama idiin hormariyo, waa mataqaanaa wax aanan la heli karaynin. Dadkana kale ay u baahan yihiin inay ku tusaale qaataan ama mabaadi'da Abubakar uu diyaariyey oo kale inay sameeyaan, ay ku soo noqdaan magaaladii iyo meeshii ay ka tageen. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta, mataqaanaa farxaddayda lama koobi karaayo, dad dhallinyaro ah wax bartay ee mataqaanaa horteenna taagan ah jiilkii biri bedeli lahaa dadka maanta meesha ka muuqdo, wasiirada la leeyahay iyo xildhibaanada. Wax badanna mataqaanaa dalkan uu ka sugaayo. Qof walba waxaa loo baahanya inuu aamino ama fikiro, maanta qofkaana wasiir ama ninaa mataqaanaa xildhibaan ah, biri booskow ka tagaa nin kalaa imaanayo. Waxaan waa jirayaan ilaa iyo yowma alqiyaama.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray islamarkaana ardayda shahaadooyin guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar.
Waxaan isu dardaarmayno waa waxbarashadii iyo adaabteeda. Waxaan hambalyaynayaa dugsiga Buundo oo maamul u yahay Ustaad Abubakar iyo tiimka macallimiinta ah oo runtii ah sida la sheegay dad gartay waxay soo barteen inay ku soo celiyaan degaankooda.
Cabdiraxmaan Gutaale, warbaahinta Risaala, magaalada Jowhar.